Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sala allahu alayh wacala aalihi wasaxbi wasalam. Darsigeennan caawa waa darsigii afraad weeye. Waxaynu ku istaagnay baabulmasxi cala alkhufeyn. Baabulmasxi cala alkhufayni, shiikha xoogaa kelmaddaas baabka ah waa looga daba tegey. Waxaa la yidhi waxaa fiicnayd inuu yidhaahdo faslun, inuu yidhaahda bay ku fiicnayd bay yidhaahdeen culummadu. Maxaa yeelay almasxu cala alkhufayni wuxuu taabic u yahay oo raacsan yahay wuduugii, weesadii buu raacsan yahay. Marka saasay ku fiicnayd bay yidhaahdeen. Midna waa asiibay oo markuu yidhi cala alkhufayni, shaaficiyadu waa iska daba tagaan, waxay yidhahdeen sida hadda minhaajkiiyo maa haddaa xusuusataan baabulkhufi baa ku taallay. Marka waxay yidhahdeen iihaam waxaa keeni kara qofkaan aqoonin, aqoon dheera fiqiga u lahayn, inuu u maleeyo hal lugoo keliya in la masaxayo. Laakiin marka la yidhaahdo cala alkhufayn oo musanaha la isticmaalo, wax maaragtay mugdiya kuma jiraan bay yidhaahdeen. Walow culimmada qaar ay yidhaahdeen markay yidhaahdeen cala alkhufi ay laftigeedu ashu jinsiya tahay oo ay keeni karto hal iyo ka badanba, laakiin min baabi awla waxay ahayd in la yidhaahday yidhaahdeen waxa fiicana la dhaho baabulmasxi cala alkhufayni. Sheikha laakiin faslun baa fiicnayd, maxaa yeelay masxidaanu waxay raacsan tahay tabcun lilwuduu. Waa ko halkan marka shiikhu baabkan waxaa looga hadli doonaa xukumka masxiga, shuruudiisa, muddada qofka uu masaxayo, mubtilaatuhu muxuu ku buraa, wa kayfiyat lmasxi. Abshajaac markaan joognay runtii waanu sheegnay kayfiyadaas ugu fiican. Marka in sha Allah halkaasaynu ka wadaynaa. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: yajuusu almasxu cala alkhufayni fi lwuduu'i. Waxaa bannaan buu yidhi qofka muslimka ah oo ummadda Nebi Maxamed ka mida sala allahu calayhi wasalam, lab iyo dhadig wuxuu rababa ha ahaado, inuu masaxan karo khufaynkii uu lugaha macnaha isagoo weese qaba uu gashaday. Yajuusu almasxu cala alkhufayni fi lwuduu'i lilmusaafiri, qofka safar musaafirka waa u bannaan tahay, safaran mubaaxan, safar aan macsi ahayn oo tuqsaru fiihi salaatu, salaadana safarka lagu gaabinayo rubaaciga ahaa. 3 ayaamin, 3 maalmood baa u bannaan inuu masaxdo lugihii iyo walayaaliihunna, iyo habeenadood. Almasxu fi lugati, culimmadu waxay yidhaahdaan sidoo kale iyagoo hadalkaas sii wata, waa imraaru lyaddi cala shay, gacanta shay oo gacanta dushiisa la mariyo. Isilaaxanna waxay dhahaan waa isaabat alyaddi almuballalati aw maa yaquumu maqaamaha aclaa alkhufi fi lmudda alsharciya, muddada sharcada islamku ay goshahay, gacantii oo qoyan oo labadii qof dushoodii la mariyo, taas baa la dhahaa. Waana sida ku taallo uu caddeeyey kitaab magaciisa la yidhaahdo Sharxu Sunan Annasaa'i almusamaa Dakhiilat Alcuqba fi Sharxi Almujtabaa liMoxamed ibn Sheikh Alcalaama ibni Aadam ibn Muusa Alethoobiyi Alwalawiyi, mudaris fi daar alxadiid bimaka Almukarama buu ahaa. Sunanka Nasaa'iga ayuu ninkaasu gacanta saaray, cid uguma horeyn, khayr Allah siiyo. 42 mujalad buu ka dhigay Sunan Nasaa'i. Fiq halkaasaa fiqi iyo diin iyo cilmi iyo adduunya o dhan 42 mujalad buu ka dhigay. Mudaris buu ahaa Daarulxadiid Maka Almukarama. Ninkaas saas buu u tacriifiyey qofkii markuu ka hadlayey ee musxal alkhufeyn. Marka waxaan idhi qofkii musaafirka ahaa dhowr waxyeeloodu shiikhu waa inoo sheegay. Kow, in ay bannaan tahay khufeynkii in la masaxo, masxu lkhufayni waاljawrabayni. Ee Jamaaludiin Alqaasim la yidhaahda baa isna qoray, oo Axmed Shaakir iyo Sheekh Albani iyo rag badan ay iskugu tageen markii dambe. Risaalo yar aad qayim u ah weeye oo khilaafka iyo wax walba ka saaraysa, aqwaal fara badan oo Imaam Nawawi uu leeyahayna way soo aruuriyaan. Waa risaalo runtii aad qayim u ah, iyadoo PDF na waa la helaa.
Marka waa aynan odhan lahaa risaaladaas akhrista si aad u ogaataan axkaamta iyo shuruudda iyo muddada iyo muxuu ku buraa iyo kayfiyatulmasxi intaba waa ay sheegaan. Marka sheikhu halkan wuxuu yidhi masxigu waa bannaan yahay. Yuu u bannaan yahay weeye? Shuruud buu leeyahay. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah an yakuuna laabisan lahumaa min tahaara, isagoo daahira horta waa inuu gashadaa, adoo macnaha weese qaba. Xubnihii kale oo dhan weesada baa soo dhaqday, meeshii lugaha aad dhiqi lahayd baa adoo weese qaba. Marka hore waa labada lugood waa la dhaqayaa weeso, adoo weesadii sida caadigeed baa weesaysanaysaa, maca lugihii waa dhaqaysaa, khufkii baa marka gashanaysaa. Khufku marka saddex waxyaalood buu ka koobmaa. Hoosna cad baa ka yaalla, laba cadna dhinacyada lagaga jeeda, dhexduu ka tolan yahay. Maaqa inaad aragta waddamada qaarkoodna waa ku aragnaa qofku marka la samaynayo cad hoose iyo laba cadoo saa ku soo ah weeye isagoo dhan qofku waa kow. Booskiisii maxaa gelaya? Waxaa geli karaa siisyaha. Runta haddii siisya adag ay yihiin, walow culummadu aysan shardi ka dhigin oo siisyu hadday inta adag yihiin ay mawdic maaragtay farad meeshii lugihii la mayro qofku uu gashado oo ay nadiif yihiin iyaguna, oo dabcan marka masaajidka imaanaysa dee siisya nadiifa lala yimaadaaye, bahalo wasakhaysan lama yimaado oo qofka dhinaca ku tukanaya oo ku dhibsado, waana dhib jira weeye runtii. Marka ugu horreysa qofku isagoo weese qaba ayaad gashanaysaa. Maxaa yeele xadiidkii Ibnu Muqiira, nabigu markuu weese qaatay oo dabcan inaan ka baxshay, dachumaa fa innii adkhaltuhumaa daahiratayni buu yidhi. Macnaha anoo cala alwuduu ah, marka hore adoo wuduu kaamila baa gashanaysaa. Niyadaadu marka waa maxay? Next time haddii weesadu kaa budho xadadka ugu horreeya in macnaha aada lugihii dhaqina aad masaxatid. Haddaad muqiim tahayna 24 saac baa lagu ogol yahay, haddaad musaafir tahayna 72 hours, 72 saacadood baa lagu ogolyahay. Macnaha waa 3 maalmood iyo habeenadood, halkaana waa 24 saac. Mafhuum khaldan baa jiro dadka qaarkood ay fahamsan yihiinoo ay ka dhaadhacsan tahay masxiga shan salaadood keliya lagu tukan karaa. Sax maaha runtii, intaa rabtaa ku tukan karta. Shan salaadood keliya maaha, ka badan baa ku tukan karta. Waa arki doona axkaamtiisa. Taas waa shardi. Shardiga labaad, an yakuuna alkhufaani aw aljawaarib, waa inay daahir yihiin. Laftiga waa inaysan najaaso ahayn. Khufkan aad gashanaysid ama sigaasyahan aad gashanaysid waa inaysan najaaso aysan wax najaaso aysan ku sugnayn oo iyaga laftigooda ay daahir yihiin. Waa kow. An yakuuna masxuhumaa fi lxadath alasqar, oo mar haddii masxu alkhufayn la marayo dee janaabo laga hadlmayo. Janaaba haddii qofku ku dhaco ama xaaskiisa u galmoodo waa inaad bixisaa, waa iska bixinaysaa. Ee waxaa laga hadlaya waxa weeye waa kaadidii iyo wixii la mid ahay, kortagii iyo wax saasoo kale ah iyo hurdo iyo wahaakada, waxaasaa lagu masaxdaa. Waa kow. Tan afraad, an yakuuna almasxu fi lwaqti almuxadadi sharcan. Labadii qoloba, kii muqiimka ahaana 24 saac baa la yidhi, kii musaafirka ahaana 72 saac baa la yidhi, kama badin kartid. Macnaha intaas ayaa bay kuu bannaan tahay inaad qabtid o aad masaxatid. Waa ko iska ruqso wey. Diintu waa yusr, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wey. Diinteena o dhan baaba iska fududba. Qaala almusanifu raximah llah tacala: yajuusu almasxu cala alkhufayni fi lwudu. Waa kow. Waxaa bannaan bay labadii qof, qofka muslimkaa inuu masaxdo weeso. Lilmusaafir, qofka musaafirka waxaa u bannaan safaran mubaaxan. Safar macsiya lama ogola, safaru macsiya oo qof baa waxaa laga yaabaa isagoo ama wax kharib ama ummad ku duul ama dul ku jira ama meel kale baabuur u qaadanaya ama diyaarad ama baabuur ama wuxuu raba ha raaco, isagoo duulaana dulmi wada, looma ogola isaga ruqsadaas. Safar xalaala, tijaaro, talabulcilmi, khayr, islaax bayna annaas, yajuus, ma fiiha shay, maa sha Allah, kaas waa bannaanta. Safaran mubaaxan, safar macsiya ku baxay, tuqsaru fiiha asalaa, safarkaasoo salaada lagu gaabinayo, salaadihii rubaaciga, duhurkii labaa la tukanaya, ceshihii labaa la tukanaya, casarkii labaa la tukanaya. Wayajuus aljamcu taqdiim wa ta'khiir. Haddaad rabtid duhurkii casarkii haddaad is leedahay meel ma tegeysid, casarka waa soo horumarsan kartaa. Haddii kale casar duhurkii baad dib u dhigan kartaa. Maqribkii ceshiina sidoo kale, maqribkii baad tukanaysaa, ceshaagina waad tukanaysaa. Ama maqribkii haddaad musaafir tahay oo reer iyo ciyaal iyo duodid, dib baa u dhigan, la musaafir baa tahay, hadhow baa ceshaaha isku tukanaysa, maqribkaa tukan, uma alcishaa waka walaya ثلاثة ayaamin, 3 maalmood, walayaalihinna. Walilmuqiimi, kii aan macnaha musaafirka ahayn, isagana waxaa u bannaan inuu masaxdo yowman maalin iyo walaylatan. Waa ka ay wayajuusu almasxu cala alkhufayni fi lwuduu'i lilmuqiimi yowman walaylatan wey, habeen iyo maalin ba isagana u bannaan. Wa ibtidaa'u lmudda, masxigu muddadu ka bilaamayo laba qowl bay culimmadu yidhahdaan. Walo waxay yidhahdaan waa bacda lubsi, markii aad gashatay bayba kaaga bilaabatay, wala saas yidhahdeen.
Laakiin waa laga diiday. Waxa loo badan yahay inay tahay bacda alxadath, awal xadath, marka ugu horeysa weysa kaa jabto. Salaada subax baad macnaha masaxatay, waa iska qabtay, aduu xoogaa baad iska barqadii baa weysada kaa jabtay. Salaada duurinta, salaada waqtigaas baad ka bilaabmaysaa marka ugu horeyso weysadu ay kaa jabtay bacda alxadath, waa midda loo badan yahay wey, taasaa loo badan yahay. Wa ibtidaau lmuddati min alxadathi, wa huwa maa yuujib alwuduu'a walgusla baa lihi. Xadadka waxaa laga wadaa wixii weyse waajibinayey ama qubays. Qubays isagoo meesha kuma jiro, masxu qubays lama ogola, laakiin isaga waaba bixinaysa, qofku waa inaad bixisaa bacda lubsi, markuu labis qaatay kadib. Fain masaxahumaa, hadduu labadoodiiba uu masaxo, aw axadahumaa midkood, xadaran, isagoo aan musaafir ahayn, uma saafara, adoo muqiima ayaad masaxatay, markaasaa safartay, aw amase safaran, ama musaafir buu ahaa, uma aqaama, safarkiibu iyo 3 maalmood ka badan baa intaa ka badan safar, 2 maalin iyo 2 iyo 3 iyo 4 ayaad joogaysa, aw safaran uma aqaama, aw amase buu yiri shiikhu shaka, hadduu ku shakiyo, hal ibtada'a almasxa safaran, war markaad masaxanaysa ma musaafir baad ahayd, aw xadaran, mase muqiim baad ahayd, aan musaafir aan ahayn, muxuu samaynayaa baa labada xaalaba? Atama masxa muqiimin faqad baa lihi, 24 sac baa lagu ogoliyay. Kii aan musaafirka ahayn muddadii shareecadu ay ogolayd ayaad masaxanaysaa. Walow axdaa xadaran, weysadii baa isagoo aan musaafir ahayn ayay ka jabtay, wa masaxa safaran, isagoo musaafirana wuu masaxay, atama xaaladdan wuxuu taam yeelayaa muddata musaafirin, 3 maalmood baa marka adiga lagu ogol yahay, sawaa'un madaa calayhi waqtu salaati bikaamilihi fi lxadari am laa. Salaadda waqtigeedii ya ha dhaafta ama yaysa dhaafin, sawaa'un madaa calayhi waqtu salaati bikaamilihi fi lxadari aw am laa buu yidhi. Marka mar walba laba xaaladu sidaa hadday ku timaado, masxa musaafir buu maaragtay uu masaxan. Walow axdaa wahuwa muqiimun, bal fiiri masaladaas markaan si fiican usii caddeeyo, isaga oo musaafir ahayn ayuu masaxay. Walow axdaa wahuwa muqiim, macnaa isagoo negi ayay weysadii ka jabtay, uma masaxa masxa musaafirin, qasadkiisu laakin waxa weeye safar inuu aado, xataa waqti alcasri, ay bacda safarihi masaxa masxa musaafirin, walaakinahu ahima bitaakhiiri salaati can waqtiha, laakiin salaadaasuu waqtigeeda dib u dhigay ayuu xoogaa dembi ah baa lii, laakiin masxigii waa u jiraa bay yidhahdeen, masxiisi isaga waa ihe waa u bannaantay, lianna alyaqiina fayarjicu ilayhi cinda shak. Ayib, wain daama safaruhu lianna alcibrata bilmasxi buu yihi, laa bilxadath. Xadadka masxigaa laga fiirinayaa buu yihi. Masxa musaafir sawaء madaa calayhi waqtu salaati bikaamilihi fi lxadari am laa. Fain shaka marka fii inqidaa'i almuddati, muddada inay ka dhammaatay in kale buu iloobay, lam yamsax fii muddati shaki, muddadaas uu ku shakiyey waxba ma masaxayo, lianna almasxigu marka horeba ruksu ahaa, fain shaka fiiha rajaca ila alasli oo ah cadam almasxi. Waad iska bixinaysaa markaas caadi, lugahaaga caadi baad u dhaqanaysaa. Ayib, fain shaka marka hadduu ku shakiyo, hal axdaa, weysadii ma waxay ka jabtay waqta duhr, warma duhurkii bay kaa jabtay, aw ilcasri, mise casrkii, banaa amrahu, yani go'aankiisu waa inuu noqdaa buu yidhi calaa annahu aduhr, duhurkii inuu macnaha uu masaxday, saas buu ka dhiganayaa buu yidhi. Waa ko. Walow ajnaba, ay laabisu lkufi, kii khufka qabay laftigiisii baaba isku junubay, fii lmuddati, muddada dhexdeedii loo ogolaa, wajaba, maxaa waajib noqonaya? Annascu lilgusli. Markaa mar haddii janaabo iyo ay timid iyo wax la mida, khalaas, qofki waa inaad bixisaayo, dee qubays baa kugu waajibay. Marka xadath akbar baa yimid, soo ma? Xadath akbar baa yimid. Ayib, wa sharduhu, waa shuruudda hadda aan sheegaynay, jawaasulmasxi, shuruudda bannaynaysa qofku inuu masaxba sameeyaba, an yalbasa, waa inuu labistaa, calaa wuduu'in kaamilin. Halkaa buu ku caddeeyey, isagoo weese taama, adoo weesaysay oo lugihii dhaqay, wax walba dhaqay, baa khufkii gashanaysaa, sigisihii gashanaysaa, laakiin waxaa niyeysanaysaa inaad masaxaysa. Waa shardiga koowaad. Shardiga labaad, wa an yakuuna daahiran. Ha, khufka laftigiisu waa inuu yahay mid aan najaase ahayn, daahir waa inuu yahay, saatiran waa inuu yahay mid daboolaya lijamiici maxalli alfard. Ha, lugtii ay ahayd macnaha in la dhaqo ilaa kacbeynka sooma ahayn, Ilaa kacbeynka canqowgay ahayd, soo ma ahayn? Ilaa intaas waa inuu dabooli karaa khufkaagii ama sigisyuhu. Inta hadday ka korayaan waxba dhib ma laha. Maanican waa inuu yahay mid aysan ka dusayn ama aysan ka gudbayn hee linufuudi ilmaa, mid macnaha biyuhu markay la taabto saa loo mariyo biyuhu aysan hoos aadaynin waa inuu yahay, waa inuu adag yahay buu yidhi. Waa kow. Yumkinu waa inay suurto gelaysaa hee mutaabacatu almashyi calayhimaa litaradudi musaafirin lixaajatihi. Halkaas maaragtay meelaha adag bay ku jirtaa kitaabka. Waxaa fiican inaad gashataan bilaa naclin, yumkinu mutaabacatu almashyi calayhimaa bilaa naclin. Halkaa ku qorto qofkii carabiga qori kara meesha min calayhimaa ka dambaysa bilaa naclin, oo aan kaba qabin, macnaha oo aan kaba qabin. Meelaha xoogaa adag bay ku jirtaa dhibka badano dadku ay ku warwareeraan. Marka yumkinu macnaha qofka waa inuu yahay mid mutaabacatu lmashi, mid lagu socon karo, calayhima labadooda lagu socon karaa, bilaa naclin, qof aan kaba qabin. Macnaha kali baad iska bixinaysaa litaradudi musaafir lixaajati. Maxaa yeele qofkii musaafirka ahaa markii uu awrtiisii ama baabuurkii ciyaalka u saaraayeen uu meesha tago oo meesha dugsado, waxaa laga yaabaa dhul adagoo fiican ina iska tago lagu socon karo. Waa inuu qofkiisu ku socon karaa. Waxbuu dejinaya, waxbuu saaraya, waxbuu karsanaya, waa socsoconaya, waa dhaqaaqaya. Waa inuu yahay qof aan ka hari karin macnaha. Dhulkuna waa inuu yahay dhul fiican oo siman, laakiin dhul qururuxo oo ama maaragtay gaxandho iyo leh qodaxa ka buuxaan oo kale, laa laa, kabaha qabaysaa kaa. Ha, laakiin dhulku waa inuu yahay dhul siman oo wanaagsan, waa inuu yahay dhulkaas aad ku soconaysa. Marka yumkinu mutaabacatu lmashyi calayhima, waa inuu yahay wax ku raaci ka labada qof aan ka hari karin, ha, bilaa naclin. Ha, kabana marka calayhima halkaa waxaa gashataa bilaa naclin litaradudi musaafiri lixaajaati. Qofka musaafirkaana mar walbaba muraadkii iyo xaajadii uu lahaa ayuu mar walba ku noqnoqonayaa wey. Sawaaun ha ahaado qofkaasu ha ka ahaado buu yidhi mutakhada macnaha min jildin, harag ha ahaado, aw min libdin, macnaha suuf iyo dhar calalo, dhowr calalaay oo laisku toltolay oo kale ha ahaado, aw khiraqin ama calal oo mutabaqatin, ama dhar laisku tabaqay oo laisku toltolay hadduu rabo ha ahaado, ow amase mutakadin aw khashabin buu yidhi, ama loox. Looxaan marka maaha kii haqiilka ahaye, loox yaroo iska khafiifa. Waana dhacdaa marmarka qaar inaad aragtid khuf yaroo khashab laga sameeyey, laakiin khashabka marka hore khashabka laga sameeyey ama looxa alwaaxa laga sameeyey marka wuxuu yahayba khafiif, macnaha waa mid light, mid thaqiila maba qaadi kartid, kuma socon kartid wey. Marka ow khashab intaas macnaha waa inuu khafiif yahay, aw gayri dalika buu yidhi, aw gayri dalika. Waa ko. Aw amase mashquuqan, mid macnaha dilaacsan oo shudda bijaratin bisharajin, macnaha khayd lagu xiray. Aw mashquuqan shudda hee bisharajin, waa khuduud buu ka wadaa. Waa cura almusxaf, ha, khad iyo lagu xiro, kor lagaga xiro. Waana jirtaa meel lagu xirxiro, kor looga xiro, qaar noocaas waanu aragna. Aw mashquuqan shudda bisharajin ay bikhiyaatin, khayd iyo dun iyo wax la mida. Waa kow. Nacam, alwaaxa ma alwaaxa ma aha. Aw mashquuqan wuu sii wadaa, tii hore noo sii wadaa. Aw khirqan aw khashabin aw gayri dalika aw mashquuqan shuqa, ha, wuu sii wadaa. Waa kow. Shudda bisharajin ay bikhaytin, yani low kaana alkhufu maftuuxan wajucila lahu curan, hadduu ahaa mid macnaha furnaa, nooc waxaa jira la isku qabtoo furan, marka waxa waa la tolaa, kor baa laga tolaa, kor baa laga tolay. Marka tolidaasu ka hadlaya isagu. Walow labisa khufan, hadduu khuf uu qaato, fii rijlin, lug buu khuf gashaday, liyamsaxahu, si u masaxo, wayaksila alukhraa, tan kalena uu rabo inuu mayro. Aw dahara, jawaabta waa noo soo wada. Aw dahara min arijli, ama lugtii khufku ku jiray shay-un, meel ay ka muuqato. Shaaficiyadu waa adag yihiin, dalool yar iyo wax. Wa in qalla, haba yaraada daloolkaasoo, min kharqin, dalool, fi lkhuf, khufka ku sugnaaday, lam yajus bi, ma banaana. Waa ka jawaabti oo khufka waa ku adag yihin. Waxay leeyihin khufku waa inuusan meelna ka daloolin. Laakiin culammada kale horta waxay dhahaan maya, hadduu rabo meel ka dilacsigiisyo, xataa hadday meel ka daloolaan, meel ka dilacsan yihiin, ama qofku meel ka dalool, laa ba'sa. Masixiduna dee maaha isagoo dhan, waa arki doonaaye in la leeyahay gacanta ta la wada qoyo isagoo dhan biyo gacmaha xataa laiskuma qabto marka la masaxayo, gacmaha waa inay saa yihiin, mufarajtain saas, mufaraj asaabic waa inay yihiinoo khuduud baa la rabaa, saas aad u marinaysaa. Gacanta midigna, midigtaad faraha inta ka soo bilowda ilaa shanshadaad soo gaarsiinaysaa, bidixdan sidoo kale, saasaa loo samayn karaa. Waa kow. Waljurmuuqu Jurmuuq muxuu yahay? Ma huwa aljurmuuq? Isagaa inoo fasiray. Huwa buu yidhi khufun fawqa khufin, waa khuf khuf ka koreeya. Shaam yaa laga isticmaalaa kelmaddu, waa luqa farisiya la yihahdaa, nimanka Bershiyanka luqadooda wey, laakiin Shaam baa aad looga yaqana. Waljurmuuqu huwa, isagaabaa carifay, khufun weeye fawqa khufin, khuf ka koreeyo. Haye, war buu keenay marka labadaa khuf oo iska koreeya baa iyaguna war keenaya. Bal hadda dhegaysta. Fain kaana alaclaa, labadaa khuf kan sarreeya haddii uu yahay qawiyan, mid xoog badan, waalasfalu kan hoosena mukharaqan, yacni u daciif ya, mid macnaha aad u xoog badnayn, falahu waxaa laga rabaa masxu alaclaa, kan kore ayaad masaxaysaa. Wain kaana saalixa ay saalixayna lilmasxi, labadoodaba haddii ay yihiin, labada khufba ay yihiin laba la masixi karo oo macnaha saalixayna lilmasxi ah oo qawiyeyni, kii kore iyo kii hooseba ay yihiin kuwo xoog badan, aw ilqawiyu alasfalu, ama kii xooga badnaa uu hoos jiro, lam yakfi masxu alaclaa buu yidhi. Maxaa yeelay qofkii xoogga badnaa xaggee jiraa? Hoos buu jiraa. Kii macnaha liitay baa kora, soo maaha? Lagaa yeeli mayo buu yidhi. Shaaficiya warkeed cayaar ha u malaynina, waa niman dahaarada ku adag weeye, waa ku adag yihiin, lagaa yeeli mayo yidhaahda. Waa ko waxaas waxaa keenay waa qof fooqa alkufigaa wey. Fain wasala, haddii uu gaaro, albalalu qoygii, minhu ay min alaclaa, kii kore ayaa qoyaankii gaaray, ila alasfal, hoos u dego, kafaa, way ku filan tahay buu yidhi. Ay adkhala yadahu alasfala kafaa, sawaa'un qasada masaxahumaa aw alasfal. Muxuu samayn karaa marka qofkii, maadaama la yidhi kan hoose, kan kore waa liitaa, soo maaha? Kii hoosuu gacanta geliyey oo adkaa, soo maaha? Kan hoosuu gelinaya, waa masaxaya, kii hoosuu masaxa. Fain wasala albalalu minhu ay min alaclaa, sawaء kaana qawiya aw daciif, ruux raba ha ahaado, ila alasfali kafaa bay ku filan tahay. Ila alasfal ay adkhala yadahu alasfal, sawaء qasada masaxahumaa aw alasfala faqad, ama labadaba ha u qasto ama midkood, aw amase adlaqa, ama haba iska badaayaba oo idaa lam yucayin axad alkhufaynba. Laa in qasada alaclaa faqad buu yidhi, lakiin haddii qasadkiisu yahay kan kore keliya, maya buu yidhi, maya, laga yeeli mayo buu yidhi. Waa iska rakiik weeye oo xoogaa waa in lam yaqsud waaxida bicaynihi. Laa in qasada alaclaa faqad fainahu laa yakfii buu yidhi, lanna maxaa waa kii liitay wey, daciifka ahaa, marka laga yeeli mayo buu yidhi. Wayusanu buu yidhi shiikhu buu yidhi, halkaana wuxuu ka bilaabaya kayfiyat almasxi. Waxba macnaha si yaroo tartiiba insha Allah baa mulakhas yar baan ka samayn doonaa. Wayusanu, waxaa la sunneeyaayo sunnaa buu yidhi, masxu acla alkhufi, khufka korkiisa in la masaxo, wa asfalihi iyo hoostiisa, wa caqibihi iyo ciribtiisa, khutuudan, farihii saas iyagoo mufaraj ah, bilaa istiicaabin. Lama raba inaad faraho saas oo tiraahid khufkii oo dhan oo midigta iyo kii midixoo dhan baa masaxaya. Laa walaa tikraara, ay laa yajuusu tikraaru lmasxi cala alkhuf. Hal mar baa lagu ogoliyey, maanta o dhan baa iskaga celceliya inaad tiraahdo hadda waa masaxay, haddana waa masaxaya, lagaa yeeli mayo. Waa kow, arrin lagaa aqbalaya maaha. Warkaas waa cadyahay. Wayusanu, waxaa sunnaa, masxu acla alkhufi, qofka korkiisa in la masxo, wa asfalihi. Shaaficiya waa lagu qabsaday, khufka hoostiisa lama masaxo, mana bannaanahee in la masaxo. Xadiis daciifay kole iyagu soo deliishadeen oo laga daba tegey, laakiin sida saxda waxa wey ma bannaana. Waad ogtihiin Sayid Cali wasagila yidhi: "Low kaana addiinu bira'yi lakaana asfalu alkhufi awlaa he bilmasxi min aclaah," buu yidhi. Diintu maaha iska ra'yi iyo waxay ila tahay iyo waxaan u jeedaa saasay ila tahay, midna maaha bu laanna maxaa waa meesha lagu soconayay, soo maaha? Hoos bay ahayd in la masaxo, ma ahan buu yidhi. Nabi Maxamed kor buu masaxay. Low kaana diinu bira'yi lakaana asfal alkhufi awlaa bilmasxi min aclaah buu yidhi. Kor baa nebigu masaxay, kor baana la masaxaya bas. Marka labadii gacmoodoo sidaasa, gacantii hadda kor waynu socda, hadda maba kici karne, laakiin lugihii waa iska labada lugood macnaha oo baa rabtaa inaad masaxatid. Marka gacanta midigna faraha lugta midig baa kusoo bilaabaysaa ilaa aad ka soo gaadhid macnaha shanshada meesha iska qabsadaan. Tan bidixna iyadana sidoo kale. Masxu waaba intaa, waa sahlaya. Hoosna ma aadi kartid, mamnuuc, hoos lama masaxo.
Masixin. Markaad masaxaysidna farahaagu waa inay fidsan yihiin, ha isku dhejin. Haddaad isku dhejid, macnaha biyihii baa waxay qaadanayaan hallayna wax khilaafaynaa hadalka halkan uu ku sheegayuu leeyahay khutuuطan bilaa istiicaabin, laysa kullahu lama isagoo istiicaabka wuxuu ka wadaa isagoo dhan masax laguma odhan, walaa tikraara walaa yukararu almasxu buy. Fayadacu yadahu lyusraa, gacantiisa bidig buu yidhi wuxuu dejin buu yidhi taxta caqibihi. Fiiri hadalkii khaldanaa buu ka yani ciribta hoosteeda ayuu gelin buu yidhi. Wa yumnaahuna, haa, gacanta midigtiina wuxuu saaray cinda asaabicihi. Yani mid walba hoosi kor ka saaro, mid walbaba waa dhiban yihiin, sooma waa dhib. Bidix tana kor ka saar, tana saa u mari, kor iyo hoos buu ka marinaya isagu, hoosna waa masaxay, kor waa masaxaya. Hadalkaas sax hadal jira maaha. Wa yumiru alyumna ila saaqi, hadalka waa sax weeye inay saaqa uu gaaro, shanshada uu ka gaaro, walyusraana ila asaabici. Fain ikhtasara, hadduu iskaga gaabsada buu yidhi calaa masxi aqali jus'in min daahiri aclaa, qofka korkiisa qayb un ka mida yaa muxaadiyan limaxalli alfardi, oo macnaha lana siman intii ay ahayd waajibka in la masaxo, kafaa. Kafaa ma waa jawaabu in wey intaa. Fain ikhtasara calaa masxi aqali juz'in min daahiri aclaa muxaadiyan limaxalli alfardi, hee, kafaa wey, way ku filantahay wey. Fain ikhtasara cala alasfali, hoos buu markaa hadda aaday, hoos in la masaxana sax maaha, ha, aw alcaqibi ciribti, aw ilxarfi ama dhinac, aw ilbaatin hoos, mima yeli albasharata, ee jirka qaybta xigta, falaa buu laga yeeli mayo buu. Wamataa daharat alrijlu, haddii lugtii meel qofkii ka mida laga arko, hee, wamataa daharat arijlu, hee, binascin, ha, aw bikharqin wa huwa biwuduu'i almasxi kafaahu gaslu اlqadamayni faqad buu yidhi. Labadii lugood ayuu dhaqan buy, haddii dalool iyo wax ku arkaba intuu iska bixiyo ha dhaqan buy, ha iska dhaqan buy. Marka intaa dambe runtii waa intaan saxda ahayd, marka waxba yaanan isku lugeynin. Marka sida sunnaha waa sidaas weeye, in adoo daahira weese qaba qofkii aad geshatid labadii qof, waxaana niyeysanaysaa masxi. Haddaad muqiimta 24 sac, haddaad musaafir tahayna 72 sac baa lagu ogol yahay. Waa se haakada. Markii haddii weesada hadday kaa jabto, markii ay jabtoba dee masxu markaasu kaaga bilaabmaya. Waa bacda alxadath, maaha bacda allubsi. Asbaab alxadath, asbaab alxadath baabkan waa dheriyay, baabka ku xigaba inaynu dhammaynaan rabnaa, baab alghusl caawa ku istaagno, marka iska adkaysta. Laakiin masxu saas khafiif guud ahaan intaasaa muhiima inaad laga fahmo. Asbaab alxadath, alxadathkan uu sheegaya waa xadath alasqar weeye. Waa un kaadidii iyo maaragtay kortagii iyo qofkii haddii riixi ka timaada iyo weysada wixii burinayey, wadyigii, madyigii, wixii la mid ahaa weeye. Waxaasuu ka wadaa xadath alasqar. Maxaa yeele baab alghusl markaan tagno kaasaa wuxuu yahay xadadka akbarka ahaa. Marka alcaqli yafham laanna waa atlaqa baab alxadath markuu yidhi hore culamadu laga fahmay inuu ka wado alxadath alasqar. Ayib, xadath asqarku marka waa afar nooc buu yidhi. Wahiya asbaab alxadath, asbaab qof weeso waxay uga gadanto ama ay uga budho waa afar buu yidhi. Waa kow, afar weeye cinda ashaaficiyati, shaaficiyada waa qayidaynaa. Waa kow, axaduhaa, shayga ugu horreeya weeso ay kaaga jabaysa buu yidhi, alkhaariju, waa wax ka soo baxa min qubulin, ay min farjin, farju rajuli aw almar'a, kii raba ha la yidhahdo, xubinta taranka ee ragga iyo dumarka yaa wax ka soo baxay, kaadi iyo wixii loo mido, aw amase duburin, waa gadaal, aw buu yidhi huqbatin, waa dalool, haa, taxta surati, xudunta hoosteeda. Waa goormo? Laakiin caarid baa yimid qofkii, waxaa laga yaabaa xubnihii wax ka bixi jireen oo dhan inay meymin noqdeen oo ay ka istaageen. Sooma dhacda hadda? Mar waa dhacdaa oo qofku macnaha kaadidiiba ay ka imaan weydo ama saxrada ka imaan weydo. Marka maxaa waxaa laga yaabaa marka taxta sura buu leeyahay, taxta sura, yacni xudunta hoosteeda, xudunta hoosteeda. Nimanku waa niman waxaa is leedahay biologyga yaqaan oo khatara bay ahayn shaaficiyadu. Waxay ogtihiin waxaan dharaa, soo ma garanaysaan large iyo small intestineki? Ha, soo ma ahayn? Kuwa macnaha dee largega hoos bay ahayn, xuduntay ka hooseeya, soo ma? Kuwa kalena waa kor oo ku wareegaan smallka. Marka biology fiir say u yaqaaneen. Haddii marka qofkii ay xubnihii wax ka imaan lahaayeen ay owdmaan boko ow, ha, huqbatin taxta sura, laakiin oo macnaha xudunta hoosteeda haddii dalool ay wasakhdii ka soo baxdo, maca insidaadi almakhraj, makhrajka caadiga ahaa ay wax ka soo bixi jireen uu daboolmo, almuctaad caynan wax loo jeeda ay daboolaan, Aw amase riixan ay riixi ka soo baxdo oo muctaadan ah, aw amase naadiran, wax shay naadirah uu ka soo baxo, ka duudin, dixiri baaba ka soo baxay, waxasaatin ama qururux. Ila almaniya buu yidhi. Manida ma ogol, manidu meel kale ka khatar wey. Fainahu yuujibu ahee algusl, manidu waxay waajibisaa waa qubays, walaa yanqud alwudu buu yidhi. Ila mar haddii mani ay timid, manidii kaa timid, de waa bes, markaa qubays baa imaanaya. Alkhaariju min qubulin aw duburin, farji wixii ka soo baxa ama gadaal ka yimaada, inay nawaaqid alwudu inay tahay miyaan diidayna? Waa xadath, waa ku buraa, soo ma? Waa xadath, waa macnaa weesadii waa ku budhaa. Aw amase huqbatin, waa insidaad ku dhacay qofkii weeye, taxta surati maca insidaadi almakhraj almuctaadi caynan. Hadda waxaad arkaysaa adibada markii qofku labaduba ay labadii meelood wax ka soo bixi jiray ay awdmaan, kiis yar baa inta kor looga soo saaro bay saxaradu ka baxdaa, soo maa? Halkaasi saxaradu ka baxdaa. Marka qofku waa jiidanaya. Ilahay caafimaad ha siiyo, annagana caafimaad Allahna siiyo. Qofkii waxaa arkaysaa saxaradii wata, kayf yusalli bay culimadu yidhahdeen. Marka sidee u tukanaya? Waxay yidhahdeen wuxuu xukm la xukmi noqonayaa ka sawbi albalis salis, qofka salis maarata salis bowlka qaba ama riixda aan ceshan karin, qofkaas la xukmi noqonaya. Waa maxay? Salaad kasta waa u weysaysanaya, marka la gaaro wuu weysaysanaya, waa tukanaya, kiiskiisuna meeshiista ha u ahaado. Marka salaada la gaaro ayuu saas warkaas macad yahay, kiiskiisuna waa iska wadanaya, laakiin marka salaada la gaaro salaada waa weysaysanaya. Saasay culimadu yidhahdeen. Waa kow. Alkhaariju min quburin, farji wixii ka soo baxa, lab iyo dhadig wuxuu raba ha ahaado, ow duburin ama gadaal, aw huqbatin, waa marka insidaad u dhaco weeye macnaha, oo taxta surati, yani xudunta hoosteeda, maca insidaadi almakhraj almuctaad, yacni xubintii wax ka soo bixi jiray labadii xubnoodba baa awdmay, caynan baa ka soo baxday, wax loo jeedo la arki kara ka wada macnaha. Oo amase riixan, riix baa ka timid muctaadan. Ayib, aw naadiran, ama shay naadira, sida qaalibka haddee duud lama arko, laakiin ka duudin hadday ka soo baxdo waa xasaatin, fayanqudu alwuduu'a idaa kharaja mima dukir. Intaa la soo sheegay mid ka mid ah hadduu meeshaa ka soo baxo, weysadu waa budhowi. Ila almaniya idaa kharaja min alqubuli, hadduu ka soo baxo, macnaha manidu ay farjiga ka timaado, fainahu yuujibu algusla walaa yanqudu alwuduu'a liannahu awjabu hee acdamu alamrayni falaa yuujibu adnaahuma. Wa suuratu dalika buu yidhi, arrintaas waxay ku imaan kartaa baa shiikhuu yidhi, an yanaama, qofku inuu seexdo, mumakinan maqcadahu, fadhigii caadiga ahaa isagoo caadi u fadhiya, qofku isagoo caadi u fadhiya, waa fadhiyaaba. An yanaama mumakinan maqcadahu, maqcada maxaa laga wadaa? Waa salka, labada bari caadi buu u fadhiyaa wey, baryihiisa caadigaha labadii bari salka ku hayaa wey, waana uu fadhiyaa. Fayaxtalim, marka waa iska riyooday, aw amase yandura bishahwatin, ama maskaxdiisa waxaa ku soo dhacay un xaaskiisii ama waxbaa ku soo dhacay, fayunzil, markaasaa mani ka timid. Wailaa falow jaamaca buu yidhi, haddii uu galmoodo, aw galmo hadduu macnaha uu falo, aw naama uu seexdo, mudajacan, dhinac dhinaca u seexdo, oo faanzala, marka ay mani ka timaado, intaqada bilamsi, taabashadii, aw binowmi, labada waa ku budhaa wey. Kii hore kuma burayso macnaha, kii hore macnaha ma ahayn, laakiin kan way ku budhaa wey. An yanaama mumakinan maqcadahu fayaxtalima aw yandura bishahwatin fayanzila, fahaadaani waa tamaxudun fiihima nuzuulu lmaniyi can nawmin aw mulaabas, fayuqaalu ina uhra alasqara baaqin waطuhr alcaam zaala. Yani duhurkii asqarka ahaa baa lagaa rabaa weeye. Haddii arrintaas ay timid, macnaha waa un lagaa rabaa, waa lagaa rabaa. Ayib, bal hadda tanna dhegaysta. Tan labaad oo weese ay ku budha buu yidhi waa zawaalu caqlihi. Muraaduhu macnaha waa atamyiiz baa laga, qofka tamyiiz wax kala sooci karaa laga yaaba. Zawaalu caqlihi, caqligiisii oo macnaha qofku caqligii uu ka tegey, bijunuunin, waali uu waashay, aw amase sukrin, ama wuxuu cabbay, ama daawo u qaatay, ama jiro darteed, ama hurdo, ama banji la siiyey oo wax la mida kale, isagoo la qalayo kale, wixii la mida. Ayib, ila anawma buu yidhi, hurdada nooc ka mida yaa weesadu kuma budha buu yidhi, waa ka istinoonaya. Oo muxuu yidhi? Ila anawma qaacidan, isagoo fadhiya oo barida ku haya, mumakinan maqcadahu min alardi, dhulka meeshuu ka fadhiyeyna macnaha salka ku haya. Yaa sawaaun qofkaasu ha ahaado alraakibu, mid gaadiid saaran, Diyaarad, baabuur, wuxuu rabaa ha saarnaado, dameer, faras, wuxuu rabaa ha saarnaado. Walmusnida, ama ha aada mid meel ku tiirsan, isagoo waxaa laga yaabaa derbi ku tiirsan inuu xoogaa indhahaas ku qabto oo luloodo, laakiin bishardi waxaa ah salkii inuu ku hayo dhulku ku hayo. Markaas kale weysada kama budhaaliya, hurdadaas ma buriso. Walow lishayin, jumla ictiraadiya la yidhahdaa, walo haba ku tiirsanaado weeye, lishayin shay low uziila, shaygaas haddii laga qaado hee la saqada uu dhacayo, iyo hayruhuma, labadaa iyo wixii ka soo haray wey, cadfan cala araakib. Waa kow oo waxaa dhici karta qofku inuu derbi isku tiiriyo, ama qof kale uu ku tiirsan yahay, ama ratiya gaadidu watay, baabuur watay isku tiiriyo, salkana dhulka ku hayo, xoogaa uu lulmoodo. Sooma wax dhici kara wey. Ha, laakiin bishardi inaad salkii dhulka ku haysid, mumakinna tahay, markaas kale weese lagaama rabayaan, hurdadaasoo kale kuma budho. Shaaficiyadu hadda waa nimanka ugu adadka, nimanka saana leh, ogaada. Ahay, falow naama mumakinan, marka maqcadahu, dhulka isagoo salka ku hay hadduu fadhiisto, fazaalat, marka ay dhaqdhaqaaqdo, alyataahu buu yidhi. Alyataahu sida saxdaa ta'da inuu ka daayay ahayd baa la yidhahda alyaahu, waa labadii bari, biduuni ta baa fiican baa la yidhi. Alyaahu inuu yidhahdo baa sax ahayd bay yidhaahdeen. Fazaalat alyataahu, ay alyaahu baa saxa la yidhi, qabla intibaahihi, intuusan macnaha soo baraarugin ka hor, yaa ay labadii bari midka macnaha ay dhaqdhaqaaqday, intaqada ay wuduu'uhu buu yidhi, lanna mutamakin maaha, mumakin ma aha. Shaaficiyo cayarcayar looga qaadi mayo. Wuu fadhiyey, baridii baa dhaqdhaqaaqday, hurdana waa qabad, sooma ma hurdoota, baridii ma dhaqdhaqaaqda, ha, waa burtay. Mar haddii barida dhaqdhaqaaqday waa kaa. Falow naama mumakina fasaalat alyaahu, alyaahu biduun ta, qabla intibaahihi hee intaqada. Ayib, aw bacdahu ka waran, macnaha intibaahiisiiba wuxuu dhacay labadii dabo isagoo ay mumakin tahay, ya ayuu soo toosay, waana markaas kama budha yidhahda. Aw macahu, ama maca alintibaah, markuu soo kacayay la jirideeda. Aw amase shaka, hadduu shakiyo, ha, aw amase saqadat yaduhu cala alardi, waaba iska suu u fadhiyo mumakin ahaabaa lugti gacantii baaba dhulka ku dhacday, wa huwa walxaal huwa isagu hee naa'imun, isagoo hurda, mumakinun, laakiin muxuu yahay? Maqcadahu, salkii dhulka ku haya. Aw amase nacasa, uu lulmoodo, wa huwa gayru mumakinin, isagoo hayr mumakina ayuu lulmooday, wa huwa laakiin yasmacu. Nacaska moogta dee lulmada qofka codki waa maqlaya, hurdada waa ka duwan tahay, xoogaa waa lulmoonaysaa, laakiin codadki waa maqlaysaa weye macnaha. Wahuwa yasmacu walaa yafhamu. Aw amase hee shaka, hadduu ku shakiyo, hal naama, war ma seexata, aw amase nacas, mase ma lulmoota, aw hal naama mumakinan, war markii dabada salka dhulkaba ku haysay mise kuma aadan haynin, shaki baa gala, soo maaha? Falaa yunqadu buu yiri. Marka intaa mid kama haddii la weysada kama buri buu yiri. Maxaa naga rabtaa Shaafici? Waana kaas, maasha Allah, kama burin buu yiri. Hal naama mumakinan aw gayra mumakinin falaa yunqadu buu yiri. Waa naaciska, wahuwa yasmacu bimacna annaacis walaa yafhamu, aw shaka hal naama aw nacasa, aw hal naama mumakinan, salka dhulka ku hayo, aw gayr mumakin, falaa yanqud buu yiri. والثالث waa iltiqaa'u shayin wain qala min bashratay rajuli waimra'atin ajnabiyatayni walow bigayri shahwatin waqasdin xata allisaana walashalla wazaa'ida ilaa sinan. Allahu akbar. Sheeki halkaan galeen, halkaana sheeko weyn bay galeen. Waxay kaloo weyse ku budhaa bay yidhaahdeen iltiqaa'u shayin, laba shay kulankood, wain qalla haada haba yaraado, oo min bashratay rajulin wa imra'atin, waa laba isgeyda, macnaha laba isgeyda, ayeyda, hooyada, habaryartaa, walaashaa, gabadhaadii, eedo, waxaas waxba kaama jebiyaan, soo ma ha? Laakiin xaaskaagii kaanat imra'atan ajnabiyatan canka bay yidhahdeen, ajnabi bay ka ahay, hadda waxay kugula joogtaa caqdi bay yidhahdeen. Nimanka niman adag wey Shaaficiyada. Marka ka ajnabiyadeeda bay baaqi ku tahay bay ku leeyihin, weysada waa kaa gadaa bay leeyihin. Nimanka waa niman adag wey, halkaas taas waa ku adag yihiin. Laakiin masaladaas runtii lagama yeelin, lagama yeelin. Waxaanaynu odhan lahaa waxaad akhrisaan maqaal baxhi qayim ah oo qoray Axmed Maxamed Shaakir, kitaabkiisa Kalimat Ulxaq uu ku qoray. Masaladan buu aad uga hadlay. Shaaficiyadan runtii aad iyo aad bu arrintan waad ku khaldantihiin buu yidhi. Waxaa la yihahdaa baxhigaas Alqowl Alfaslu Fii masi almar'ati wa cadami naqdihi lilwudu buu ciwaan uga dhigay. Masu lmar'a waxba ma buriyo. Shaaficiya dhibaata haysato oo hadda kuwooda ku adadag masalada tan, dee xaramka markay tagaana dawaafaya waa adiga arkay dhibaatada ka haysata. Ha, isagu wuxuu leeyahay waxbaan qaadanaya, gacantii waa soconaysa, mid baa taabanaysa, ah, waa iga gaday buu leeyahay, waa cararaya, soo weysayso. Shaaficiya orod baa dilay. Ha, laakiin qaar adkiyaa baa jiro, waxay yidhahdeen ila alxaram. Marka dhibkaasoo dhan maxaa ku wataba? Rasuulkeeniba Caaisha waxayba leedahay intuu weese qaatay yaa dumarkiisa qaar ka mida isagoo weese qaba intuu macnaha macsiyo oo shumeeyo ayuu masaajidkiisana aadi jiray bay tiri. Waa xadiis saxiixa. Lugihiina marbay isagoo tukanaya soo fidsatay, waxay tihi akhmasa qadamayhi, labada lugood meesha saaska ah ayaan ka taabtay bay tiri. Waa salaadiisina waa iska tukanayay. Shaaficiyo ay xadiiskaa ka jawaabeen, xaa'il baa ka xigay bay yidhaha, maraa ka xigtay. Keeft waa tashadud, see ku ogaatay? Waxba mara kama xigin, ya maraa ka xigtay, see ku ogaatay bal. Marka horta masaladaas waana kaga gar leeyahay. Iyagu waxay deliishanayaan dabcan aayadda qur-aanka oo laamastumu annisaa, oo waxay ku leeyihin lamsigan baa wuxuu yahay taabasho ah. Marka taasay deliishadeen, laakiin runtii iyadana waa looga daba tegey. Dee qur-aanku markuu yidhi aw alqaa'id, qaa'idku marka waa iska xadadka soo maaha, waa xadas asqar weeye. Aw laamastumu nisaa waa xadadkii weynaa, waa jimaacii baa la yidhi, wayna taa fahamtaan baa la yidhi. Walidalika Cabdullahi bin Cabaas, xataa Imaam Bayhaqi oo shaaficiya kitaabkii Sunan Alkubraa wuxuu yidhi allamsu walmasu fi lqur'aani kinaayatu can iljimac buu yidhi bisanadin saxiix. Bal ka war, Imaam Bayhaqi oo shaaficiya warinaya. Ha, kelmadda la yidhaahdo dee Maryamo wey maxay tiri? Walam yamsasni eesh bashar, kinaaya can iljimac weeye, tashadud lama rabo. Marka almasu wallamsu, ha, walmasu eesh, saddexda ma sheegna fi lqur'aani kinaayatu can iljimac. Marka sidaas baa runtii sax ah in loo qaato. Ayib, inaan laga weysaysan xaaskaagii oo hadda warbal ilmaha ii qabay ku tiri, wiil ilmo yaroo dhashay bay ku tiri, warbal ii qabaan digsiya dabka ka dhigtee. Markay saa odaga ugu dhiibto, haddee kaara kugu dhacday, way taabatay, waysadii ba iga gaday, bababab, reerkiinu buuq iyo qaylu gelaya. Islaantii naxdin waxayba is leedahay, war odaga kale maxaa kuu geeyey? Wax dhibata ay leedahay male haddaad taabatid, hadday ku taabato. Qaar baa culamada waxay dhahaan, qaarkood waxay yidhahdaan bishahwa, biduun shahwa. Qaar waxay yidhahdaan maya, bishahwa, hadday taabashadii ay ka damac uu jiray markaas kale waa buraysaa bay yidhahdaan. Lakin haddaad damci waxba jirinba, ha, haddaba qof wax kaa gadanaysa adoo dukaan joogo oo kale oo lacag kuu dhiibaysa, see waa ku taabatay, ma weysa kaa gadatay, wax damaca ka leedahay bale. Marka xaraj lama rabo, sida saxda runtii waa saasaa saxa. Marka inaan la isdhibo ma aha, arrintaasna waa noloka gar leeyahay. Ayib, Maalikiyadu madaaru naqdi maca ashahwa bay dhahaan. Xanafiyadu laa yantaqidu alwuduu'u bishahwatin wa biduuni shahwa. Xanafiyadu halkaas istaagtay, damac ha galo ama yuusan damac ka gelin, wax ka bura ma jiraan bay yidhahdeen. Ninka xaaskiisii iyo dumarkaan iyo uu taabtay wuxuu raba ahaada waa ko. Alxanaabila maca ashahwa yanqud bay yidhahdeen, wa biduuni shahwati laa yanqud, kalmaalikiya, maalikiyada ku raaceen, laakiin shaaficiyo waa ku buraa bay yidhahdeen. Waa ko. Iltiqaa'u shayin wain qala min bashratayn rajulin wamra'atayn ajnabiyatayn, ajnabi kale walow bigayri shahwatin bay yidhahdeen. Qoladii kale radinayaan, moo jeeda qoladii tiri bigayri shahwa, bishahwa kuwii bay radinayaan, haba taabtay yidhahdeen. Wa qasdin, xataa biduun qasd ahaato, xata lisaan, qof dumara carabkeeda haddaad taabato xataa waa bura yidhahdeen, ama kaaga ay taabato. Nimankan ceeraar agtooda ma taalo. Walashal, ha, macnaha hadduu xataa naafa yahay, naaf cudwiga laftiisa, aw lamsu cudwin faaqid alxaraka, macnaha waa xubin aan dhaqaaqayn macnaha. Ayib, wasaa'id ama far saa'ida, fariha farihiisoo shan maaha, far baa halkaa ka wadata mararka qaar soo maaha, fara badan in la yidhaha fara badane, ha, fartaa badan xataa haddaa ka taabato qof dumara ama ay ku taabato, naqadad biyo dheeldheel ma taala agtooda. Ilaa way istanoodeen marka sinan haddaa ili ka taabatay ka hor qof dumara kaama bureeyaadeen. Wa dufran ama ciddi, ciddidana kaama buro. Wa shacran timo. Wa cudwan maqduucan ama xubin la gooyey, xubin la gooyey, halkaas gacan la gooyey haddaa taabto kale wax ku leeyahy, xubin la gooyey.
Waa kow. Wayanqudu bay yidhaahdeen haddana haye, wuxuu ku buraa haramun, macnaa waxa weeye waa imra'a kabiira ama rajul kabiir haddaad taabatid, waa lamsulxayi ha macnaha haddaad wayanqudu haramun, macnaa qof weyn, macnaha hadduu macnaha ay istaabtaan oo laba qof ay lamsuhu wahuwa kabiiru sin, qof macnaha da' weyn xataa haddaad taabatid weysadii waa kaa budhaa. Rag iyo dumar waa cagsi labadood. Wamayit, xataa haddii ay qof islaan dhimatay haddaad taabatid bay yidhahdeen waa bura, kaa buraa. Lamsulxayi bimayitin bay yidhahdeen. Adaka adaka way adkeeyeen mujeeda. Laa maxramun, laa maxramun muxuu ka wadaa? Yacni dumarkii aad macnaha aadan geyin yaa oo dhan laa kuwaas kaama burin, laa yanqud. Hooyadaa, walaashaa, habaryartaa, eedadaa, kulli waxaas oo dhan dee maba gedidba soo maaha. Ha, kuwaas iyagu laa maxramun saasuu ka wadaa macnaha, kuwaas iyagu macnaha kaama buriyaan. Ayib, wa tiflun iyo ilmo yar oo laa yushtaha fi lcaada, macnaha aan waxna damci karin, waxna dooni karin ama shahwo iyo waxba aan lahayn. Waa kow. Falow shaka, hadduu ku shakiyo, hal lamasa imra'atan, war ma dumar baa, qof dumaraa taabat, am rajulan, mise nin baa taabat, aw shacran, mise timo, aw basharatan, mise jiir, qof jiirkiis, aw ajnabiyatan, ama qof ajnabiya, aw amase maxraman, lam yunqad. Shakigaas dumar yimaado weysada kaama burin bay yihahdeen. Hadduu ku shakiyo kaama burin. Falow shaka hal lamasa imra'atan, qof dumaraa taabat, aw rajul, ma nin, aw shacran, timo, aw basharan, bashro waa jirkii, aw ajnabiyatan, aw amase maxraman, war qofka ma qofa aadan geyin buu ahaa qofkaa taabat, lam yunqad, weysadiisi ma aysan burin. Alraabicu walakhiir masu farji alaadamiyi buu yidhi. Halkaana warka war badan baa iyana ka jira. Taabasho aad taabatidna weysadii waa ku budhaa. Farji alaadamiyi, haa, qof ibni aadana oo xubintiisa taranka oo aad taabatid, oo maxaa ku taabatay? Bibaatini alkafi wakaa halkaa haddaad ku taabatid, calaa cashaada, calaa cash haddaad xubin tarana oo qof ajnabi aad ku taabatid, qof ku taabatid, ya wuxuu raba ahaado, masu farjin aadamiy wuxuu raba ahaado, ya oo halkaa calaa cash aad ku taabatid waa kaa buraa. Wal asaabica iyo faraha iswat, intaas intaa hoose oo dhan, wal asaabica, wal asaabica khaasatan buu yidhi. Walow sahwan buu yidhi, si lama filaanaba, aw bilaa shahwatin, isagoo wax damaca macnaha aysan jirin u taabto. Qubulan hadduu taabto waa farjigii macnaha, farju lmar'ati warajul baa qubul laga wadaa, xubinta taranka rag iyo dumarka. Aw duburan, ama gadaal dabada uu ka taabto meeshii wax ka soo baxayeen. Dakaran ahaaya lab, aw unhaa dhadig, min nafsihi xubintiisii ha taabto amase hayrahu bay yihahdeen. Xubintu isaga ha ku taallo ama qof kale ha ku taallo, haddaad isku taabatid weesadii hee waa kaa budhay. Walow min mayitin, walow kaana hee, walow min masi farjin mayitin, qof meyd ah farjigiisi haddaad taabatid waa kaa budhay. Wa tiflin, farji qof macnaha xubin taranoo qof ilmo yar. Wa maxalli jabbin, waa maxay? Xubintii taranka meeshii laga gooyey waaba go'an tahayba, mabaleeba meeshii baa go'an, waxba kuma yaallaan, haddaad taabatid waa budhay. Leesh waxay leeyihiin meeshaan aalad baa ku taallay bay yidhaahdeen. Aalad hadda sooma maqna, meeshaan waa meel aalada ku taallay, booskan aalad baa iska lahayd, laakiin hadda waa ka maqanta, ma taabat waa kaa budhay. Waa shaaficiyo, ma naxaan, ma naxaan. Ay weesada dahaarada kitaabka waa sidaas xoogaa iskaga adag yahay, kitaabka waa jilicsan yahay runtii, kulligiis waa wada cibaadaad, wax yar baaba mucaamalaadka ah. Cibaadada aad bay ugu darayay, khayr Allah siiyo. Waa kow. Wa maxalli jabbin. Wain iktasaa, haba daboola buu yidhi meeshaas laftigeeda, jildan harag, aw ashalla ha ahaado, naafa ha ahaado, walow maqtuucan haba ahaado mid go'an, wa biyadin shallaa'a, gacan iska naafaba xataa ha ahaato. Gacan naafa xataa hadday tahay, naaf waa gacan naafa, haddaad qof dumar ka taabto ama kaa taabato waa budh. Laa farji bahiimatin buu yidhi. Halkaan ka istasnooday Xayawaanka xubintooda taranka haddaad taabatid, dee xurmo male, ma waa kaas halkaas iska orgiyahay, orgigii iyo dibigii iyo de iyaga waxba male. Iyago haddaad taabatid, haddii kale mid weysa kaama. Laa farji bahiimatin buu yidhi, xayawaan xubintooda taranka haddaad ka taabatid waxba dhibaatana male. Walaa biru'uusi alasaabici, biru'uusi alasaabic haddaad ku taabatid iyaduna kaama budho. Ru'uus asaabic macnaha waa meelahan baa laga wadaa. Ru'uus asaabic waa meesha ugu koraysa. Haddaad farjigii halkaa ku taabatid, weysadii halkaana la diidaya, intaa baa la diidaya, kaama budho. Halkaa fowqa alasaabica ah, fiirda, halkaa haddaad ku taabatid iyadana kaama budho. Halkaa fowqa alkafi haddaad ku taabatid kaama budho. Iyaga maxaa u daran? Baatinkaa intaasaa u daran. Shaaficiya halkaaba ilaashadaan. Waa kow. Waxay kaloo la yidhahda, bal fiiri, bal suu daqiiq u yahay: walaa biru'uus asaabic wamaa baynahumaa, waa halkaa meelaha faraha udhexaysa, wajida betweenka ah udhexeeya hadduu ku taabto iyadana kama budho yidhahdeen. Wa xarfi lkafi maxay ka wadaan? Waa dhinacyada, dhinacyadaas, dhinacyada faraha ma ujeedaa? Dhinacyadaas, dhinacyadaas, dhinacyadaa haddaad ku taabatid kaama bura yidhahdeen. Khafiif soo maaha? Waa nima daqiiqa, maasha Allah, hadday noo fududeeyeen soo maha? Halkaa un iska ilaali. War mafhuum ma tahay mise waa iska towtowleeya? Mayla fahamteen ya mise waa iska towtowleeya? Caawan laf cilaama toobi ku hayaa baan u malaynaya. Haye, macna male, macna iska adkaysta. Kitaabu tahaara waa fudud, waa iska fududaan doonaa ya. Wamaa baynahumaa alkhayr allah kusi wa xarfi alkafi ay wa jaanib alkafi, waa meelaha wey, iyadana waa sheegnay. Ma ku celiya mise waa okay? Ka socodhe. Walaa yanqudu qay'un, yani matag, matag wax kuma buraan buu yidhi. Waa kow. Macnaha wasad qof ma tagay, ma wasad miya ka budhaa? Waa maya wey. Wa fasdun macnaha waxa wey waa khuruuju dambi min alcirqi, yani xididada mid ka mida dhiig hadduu ka yimaado. Ya sarsarid miya? Sarsarid waa kaa sarsarid. Wa fasdin waa sarsarid ama curuuq, khuruuju dambi min alcirqi baan u aqaana, ay cirq ay macnaha sarsarid iyo wixna baa la yidhahda. Waa kow. Wa rucaafun waa goror. Adoo wayse qabaad gororta, goror baa kaa yimid, waysada kaama burin. Waqahqahatu musallin wa akli laxmi jusuurin wagayri dalika buu yidhi, waxaaso dhan kuma buraan. Qahqaha yacni qofkii oo macnaha dee codkaas qosolkaa isagaa uu ka soo baxay, qahqahatu musallin wayse kuma budho. Khilaafan liabi Xaniifa, xanafiyadu haddaaba qososhidba ya waa budhe. Xadiis daciif marka xadiis daciifa ku timid runtii aan sax ahay. Waqaaqahatu musallin wa aklu laxmi jusuurin, geel, hilib geel, hilib geelaad cuntayna weesa kuma budho, waa cinda ashaaficiya iyo wagayri dalika. Intaan soo sheegnay wixii la mida buu yidhi, kalbuluuqi bisini walamsi alamradi, iyo qof macnaha yaroo la qabtay iyo qof aan qaan gaarin loola taabto, waxaasoo weesa kuma buraan. Marka wa aklu laxmi jusuurin, aad bay runta culamada masaladaas ay uga hadlaan. Sida maaragtay sida saxdaana waxa weeye hilibka geelu wuxuu ka mid yahay min nawaaqid alwuduu, weysada waa buriya, weysada waa buriya. Laba xadiis baa ku timid. Imaam Shaaficina dardaaranku ka tegey wuxuu ahaa labadaas xadiis haddii ay saxiix noqdaan waan iri buu yidhi. Saxiix bayna noqdeen. Hadaayata kitaabka markaan kitaabka bilaabayna habeenkii ugu horreysay waxaan idhi haddii masalo ay isku qabtaan Imaam Nawawi iyo Raafici, keebaa raajixaan nidhi? Nawawi soo maaha? Nawawi halkan waxaa agtiisa raajix ka ah sida sharxu markuu sharxayo maaragtay kitaabkiisa Rawda, haddaa u laabataan ee Rawd Taalibiin wa Cumdat Lmuftiin, kitaab qayima weeye, iyo markuu sharxayo Saxiix Muslimka, labadaba aqwaasho dhan buu soo aruurinayaa. Shaaficiyooy nala ka garle buu yidhi, xujada iyo garta waxaa naga leh dadka odhanaya laxmuljusuur waa buriya. Waa kow. Nebiga asxaabta de markay weydiiyeen yidhahdeen dee hilibkii ariga iyo ma ka weysaysanaa? Maya buu yidhi. Hilibka geela ka weysaysta buu yidhi. Haye, xadiid kale meeshaan yaaloo odhanaya laa wuduu'a, Shaafici kaasay ku dhegan yihiin, laa wuduu'a mima masat innaar, wax dab la saaray. Waa xadiis saxiixa, dab la saaray haa lagama weysaysto. Laa wuduu'a mima masat innaar waa xadiid caam ah, waa caam cinda alusuuliyiin. Caam hadduu jiro khaas inta la helayo khaaskiibaa khasisaya. Xadiiul marka ibil dhahaya weysada hilibka gela waa ku budhaa, waa khaas bay yidhahdeen. Idan yajuus xamlu lkhaasi cala alcaam.
Halkaasay qoladaasna ka baxeen. Marka dee maraqa iyo maaragtay maraqiisa iyo caanihiisa iyo weysada miyay ku budhaa? Maya, kuma budhaa liyi. Dee hilib maaha, kuma budho, kuma budho. Qolaa waxay tidhaahdaa ay ka mararka qaarkood yidhaahdaan beerka, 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 yani maraqiisa iyo iska caba, maraqa iyo caanihiisa iyo weyse ma buriyaan, xaraj lama rabo, xaraj lama rabo. Qolaa xataa waxay weliba waxay ka soo istisnoodaan beerka, beerka, oo waxay leeyahdaan beerka kuma buro, laakiin sida saxiixa ah, sida saxiixa oo culummada hadda fatwada aad loo fatwada waxa weeye maca beerkiisa, beerkiisa xataa waa ku buraa bay yidhahdaan. Laakiin qolaa ka haddaad maqashaan baa ka wadaa macnaha, qolaa beerka kala soo hadha, beerka keliya, macnaha in case haddaad maqashaan lolama sheegin ha dhihinina oo yaa la isku qabsan, laakiin sida saxdaa waxa weeye beerkiisuna waa buriyaa. Hilib, hilib, hilibka laga hadlaya, hilibka, hilibka laga hadlaya. Ya maya, qaar baa ka istisnooda, kala soo hara. Beerka si gaara loo kolkoliya, sooma arag mala beerka isla marka ragga isaga loo soo hormariya. Marka beerka hilibku kuma jira, hilibku intuu karsamayo beerkii lacunba, marka waa ka sahlan yahay bay yidhahdeen. Isaga waa ka sahlan yahay. Adoo waxyaala saasay sheeg sheegaan, Ilaah Allah fududeeyo. Ya waa iska muqadimo weeye. Baaraka Allahu fiikum. Waman tayaqana, waman tayaqana ay galabahu adanu, yani malaha sida malaha u badan. Waman tayaqana xadathan, in macnaha weysadii ay ka budhay, wa shaka, uu ku shakiya, fii irtifaacihi, in macnaha weysadii ay ka budhay ku shakiya, fa huwa isagu muxdithun. Mar haddii shakiba uu yimidba, weysadii shaki kaa galay, walaal iska weysayso, khayr Allah ku siiyo. Waman tayaqana laakiin tuhran, waa ka duwan yahay. Fiirday, inuu daahir ahaa ayuu hubaa, walaakinahu eesh washaka fii irtifaacihi, laakiin wareer weysada miyay kaa budhay? Daahir baabad ahayde, miyay kaa budhay? Fahuwa mutatahirun baa leeyahy. Labadu waa kala duwan yihin, soo maa? Waa daahir ha iska wato. Wain tayaqanahumaa, wain tayaqanahumaa, labadoodiiba hadduu hubsado oo washaka fi saabiqi, labadoodiibuu macnaha wareedha weysadii amay waa kaa burtay iyo may kaaba burin, washaka fi saabiq, keebaa horeeyey buu ku shakiyey. Ashaku fi lwudu, baabu shak fi lwudu baa la dhahaa, uu ku shakiyey minhumaa. Fain lam yacrif marka maa kaana qablahumaa, macnaha labadaa shaki kii horreeyey hadduusan garanayn, o amase carafahu wa kaana tuhran, daahirna uu yahay markaa, wa kaana caadatuhu, caadadiisuna ay ahayd tajdiid alwudu, weysada mar walbaba inuu cusboonaysiisto, lazimahu lwudu buu ha weysaysto buu, shakiga ha iska daayo. Mar haddii shaki meesha yimidba, shaki yaqiin baa looga baxaaye, ya ha weysaysto buu yidhi. Fain lam yakun caadatuhu tajdiid alwuduu'i, caadadiisu haddaysa inuu weysada cusboonaysiiyo, aw kaana xadathan, ama macnaha xada uu saasoo kale iyadana sidoo kale shaki jiro, fahuwa alaan mutatahirun buu hadda waa daahir buu yidhi. Aw kaana maa qablahu, hore buu ka wada, xadathan fahuwa alaan, markii hore shakigaas uu jiray, hadda buu yidhi fahuwa alaan mutatahiru fi suuratayni macan, liannahu ida kaana qabla alfajri mutatahiran facaadatu an yaqaca alxadathu bacda طuhri uma yacqubuhu الطuhru, waida kaana muxdithan facaadatu an yaqaca طuhru akhiira. Waman axdaa, waman axdaa, waman axdaa fi lasqari baa laga wadaa, yacni kaadi iyo maaragtay riix iyo wax la mida ay ka yimaadeen, muxdathaadkii wa muxaramaat alxadath weeye. Qofkii macnaha weysadu ay ka jabtay maxaa kaa xaaraana weeye, halkan arrintaasu ka hadlaya, waa intaa keliya weye beyt lqasiida. Waman axdaa marka fi lasqar buu ka wada, xaruma calayhi, horta waxa horta xaaraan waxaa ka noqonaya asalaatu, salaadu horta waa kaa xaaraan, waa koo ma tukan kartid weye. Wa sujuud tilaawati, ay wa xaruma he an yasjuda sujuud atilaawa, iyagu saasay qabaan macnaha sujuud tilaawana daahir daahir ma tihid bay leeyihin. Iyo washukri, ay waxaruma salaatu shukri, iyana ma tukan kartid. Wاطawaafi, ay waxaruma calayhi awaaf, mana dawaafi kartid. Wa xamlu lmusxafi, kitaabna ma qaadi kartid, walow bicallaaqatihi, gelkiisii baa ku jira kitaab, gelkiisii ku jira xataa ma taaban kartid, aw fii sunduuqihi, ama sunduuqiisii, ha hee wamasuhu, ay waxaruma masuhu ayضa, sanduuqiisa ku jira kitaabka Qur-aanka, sanduuqiisa ku jira xataa ma taaban kartid buu. Waa ko kitaabka Qur-aanka waa cajiib. Waxay leeyihiin xarigan kitaabka ku jira oo hadduu xarig dheer oo fowqa alcaada uu yahay, xarig iska dheeraada u yahay, waa la taaban karaa.
Yani inta caadada ahayd qofku garabka gashan jira hadduuba ka dheer yahay, inta dheer baa qaban kartaa bay yidhahdeen. Wa ilaa haddii kale ha u dhowaan bay ku leeyihin, ma weyse qabtid, daahir matid. Waa ko sawaaun ha ahaado almaktuuba musxafka qur-aanka ha ahaado bayna alastur, kitaabka qur-aanka midka noogu yaalla, kitaabka qur-aanka ku yaalla, walxawaashi. Xawaashida muxuu ka wadaa? Kitaabku soo daraf ma laha, meeluu ka bannaan yahay soo ma jirto? Ha, qaybta koroo bannaan xaashida. Aniga hadda xawaashideedu wataa xawaashi, halkaa xataa ma taaban kartid ba yidhahda. Halkaan iska badaada, qur-aankii baaba ku yaalla, xataa xawaashidiisu ma dhawaan kartid ba yidhahda. Shaaficiyo ragga iga dheh. Walxawaashi wa jilduhu, haraggii uu ku jiray wey, waa kow. Wa cilaaqatuhu, mar labaad buu nagu soo ceshiye galkiisa. Wa khariidatuhu waa nafsi shay, waa wicaagu weelku ku jiray wey. Wa sunduuqu, sunduuqu ku jiray. Wa huwa alxaal huwa isagu fiihimaa labadooda ku jiro. Wakada waxaa kale buu yidhi hee yaxrumu waxa xaaraana masu inuu taabto wa xamlu maa kutiba, wixii hee loo qoray, lidiraasatin walow aayatan ban looxii qur'aanka, looxii qur-aanka qul huwa allaahu baa wiil ku qoray. Daahir matid miya? Ha taaban bay ku leeyahay, ma taaban kartid walow lidiraasatin. Inkastoo sabiga ay ka soo reebayaan oo sabiga yarkaayo aan waxba kala garanayno dee qur-aankii inuu qaatay iyo akhrista iyo wa jilduhu wa cilaaqatuhu wa khariidatuhu wa sunduuquhu wakada yaxrumu masu wa xamlu maa kutiba lidiraasatin walow aayatan ba ha ahaato, aayad qur'aana ba ha ahaato, ma taaban kartid bay yidhaha. Kalawxi wa gayrihi, qur-aanka ku yaallay looxi, looxaan ku qoran jirno. Adoo aan daahir ahayn ma taaban, waa qur-aanka, waa kitaabkii oo kale yidhahdeen. Marka iyagu daliilkooda waxa weeye walaa yamasuhu ila almutaharuun. Laakiin dadka muxaqiqiinta oo cilmiga iyo aad u dhexgalay waxay lama waxa malaa'igta laga wada, ummadda ha wareerinin. Malaa'igta baa laga wada, looxul maxfuudka iyo laga hadlayaa baa ee maaha halka. Laakiin say rabtaba ha ahaato, kitaabka Ilahay in la ixtiraamo mar walba waa fiicanta. Wayaxilu buu yidhi, waxa xalaala buu yidhi, intuu ka istasranaya fiiri, xamlu musxafin, kitaab musxaf oo ku jira hee fii amticatin, sanduuqaagii aad musaafirka u ahayd oo dharkii alaabtii kaaga buuxdo baa kitaabka qur-aankaa dhexda u dhigtay, ma qaadi kartaa? Nacam bay yidhaahdeen. Qasadkaagu marka de quraan hadduu qasadkaagu qur'aanka yahayna ma taaban kartid bay yidhahdeen. Qasadka niyaddii baa kala saaraysa. Laakiin sanduuqii dhammaayoo dharkuu kaaga buuxeen baad kitaabka qur-aanka dhex gashatay, dee dharkii baa kaaga buuxay, sanduuq weyna qaadataa ku yidhahda, dhibaato ma laha. Wayaxilu hee xaqaa'ibkii iyo malaabistii iyo wixii o dhan iyo fii amticati. Waxalla waxaa kaloo bannaan buu yihi xamlu daraahima wa danaaniira wa khaatamin wa thawbin kutiba calayhina alqur'aan. Intaas haddii qur'aan lagu qoro iyaduna waa bannaanta in la qaado. Dirhamka, dirham iyo diinaar waayo horta waa lagu qori jira. Kaatumkii wa thawbin iyo maro kutiba calayhina alqur'aan. Wa kutubu fiqhin, kutubta fiqiga, wa xadiiin, kutubta xadiista, wa tafsiirin, kutubta tafsiirta, fiihaa qur'aanun, qur'aan uu ku jiro, qur'aan uu ku jiro, iyagana ma la xambaarayaa? Bishardi an yakuuna gayru lqur'aani hee akar bay yidhahdeen. Kitaabkan tafsiirka ah, qur'aanka iyo tafsiirka la fasiraya kee badan? Tafsiirkii baa badan, sooma? Yajuus xamluhu, waa bannaantahay bay yidhahdeen, yajuus. Walidaalika culamada qaar ba waxay ka qaateen waraqat limtixaan, waraqadaha imtixaanka oo kale, soo maaha? Waxaa laga yaabaa dee su'aalo badan baa lagu weydiinaya, hal aayad baa meel ku taal, akmil baa lagu leeyahay, kamil, inta kalena waa su'aalo lagu weydiinaya. Yajuus, adoon wayse qabin waa qaban kartaa bay yidhahdeen. Waraqat limtixaan soo ma dhacdo hadday gabar tahay ama xayd qabta ama cadaaq qabto, waxay ahaato, imtixaanka baa laga qaadaya. Ya see la yeelaya? Tarbiya kaliya baa ku qaadataa bas, diin la'aan baa meeshaa ka dhacday. War iskuullada laga daba tago. Jalaaleynka waxay yidhahdeen maaqa laba aayadood iyo waxay wax u dhigatoo kale bay, inta kale waa qur-aan bay yidhahdeen, qur-aankaa badan bay leeyihin, laakiin dhib ma laha, waxba dhibaato ma laha. Calaa kulli xaal waa kaas. Wayumakkanu asabiyu almuxdith, yani ilmaha yarkaayo waysadu ay ka jabtay oo kale waa loo ogol yahay, waana loo diiday min xamlihi, qur-aanka inuu qaado, wa masihi, macnaha inuu taabto. Walow kataba, haddii uu qoro muxdithun, mid aan weyse qabin, oo junubun, mid janaabo qaba, qur'aanan baa qur'aan qoraya, walam yamusahu, laakiin ma taaban. Fiirida, ma weyse qabo waana janaabo, qur'aanna loox buu ku qoraya, waa qoraal keliya, waa qoraya, laakiin qur-aanka ma taabanayo hee, walam yaxmilhu, mana qaadayo, jaasa bay yidhahda, waa bannaan yahay bay yidhahda. Ma fahamteen arrintaa? Macnaa ma weyse qabo, janaabana waa qabay, qur-aanna loox buu ku qoraya ama waraaq buu ku qoraya. Maxaa marka shardiya? Waa inuusan taaban, uusan qaadinna.
Ma taaban karta, mana qaadi, laakiin waa qori kartaa. Ilmihii yarkaaba kugu yeeri, looxii baad ku qoraysa. Waa kow. Walow kataba muxdithun, mid aan weyse qabin haddii uu qoro, haa, aw junubun ama janaabo, qur'aanan hadduu qoro, walam yamasahu, laakiin waxa uu qorayo uusan taaban, walam yaxmilhu, looxaas uu qur-aanka uu ku qorayna uusan dhabarka u tuuran, jaasa bay yidhahdeen Shaaficiya. Wataa mar walba inaad adagnahay baad noo malayseen. Likhuluwihi can ilmasi waalxamli almuxaramayni bay yidhahdeen. Mar hadduusan taabanayn, dhabarkana u ridanayn, wax dhibaata ay leedahay male. Arrintaas sax ma tahay? Mar walba inaan adagnahay noo malaynin Shaaficiyada. Waa ko. Walow khaafa cala almusxafi, haa, haddii kitaab qur'aan uga boqo min xarqin, gubid, kitaab qur-aanka guri baa gubanaya, uga in la gubo, aw garaqin, inuu kitaabku macnaha biyo ku dhaco, aw yadda kaafirin almalcuun, gaal malcuun kaafira gacantiisa kitaabka ilahay inuu galo, aw amase najaasata, meel najaasa inuu ku dhaco, ya wajaba akhduhu, waxaa qofka muslimka waajibka ku ah kitaabka qur'aanka inuu gubitaan iyo inuu biyo ku dhaco, gacan gaalo u galo, najaaso ku dhaco, waajib bay ku tahay inuu qaado maca alxadathi waljinaaba bay yidhahdeen, isagoo aan weese qabin xataa janaabo qaba. Waa mustathna, ma ujeedaa? Tacdiiman likitaab illahi caza wajal. Bal ka warramo, soo masale saxa maaha iyaduna? Taasna waa masale saxa wey. Waa kow. Waa goormo laakiin? In lam yajid, hadduusan helin, mustawdacan lahu, yacni qof muslima oo amiinah oo daahira marka hadduusan u dhoweyn bay yihahdeen Shaaficiya. Hari mayaan haddii qof daahira u dhow yahay, war kitaabka qabuu leeyahay. In lam yajid mustawdacan, ay musliman amiinan mutatahiran ah lahu hee. Laakiin haddii uu wax kala waayo oo xal kale xataa waayahay, yatayamamu in qadar bay yidhahdeen. Ha tayamumo, tayamum ha la yimaaday yidhaahdeen. Wayaxrumu, waxaa xaaraan ah hee tawasuduhu, kitaabkii qur-aankaa inaad iska barkatid, barkin ka dhigatid. Ha, qur-aanka baad barkin ka dhiganaysa, iyo wagayrihi min kutub alcilmi, kutubta cilmiga in laga dhigto, laiska barkado, ya waa barkin ka dhigatid, ma banaana, ilaa hal xaalay ka istinoodeen: tuug ardaala haddaad ka baqaysid kitaabka inuu kaa xado, ama kitaabka nuskhada keliyaba ka haysataaba, Anwaarulmasaalig oo baadiya joogta, tuug baad ka baqda inuu kaa xado, iska barkay ku leeyahay. Markaa halkaasay ka istinoodaan keliya haddaad tuug ka baqdid ba yidhahda. Kitaabkaaga barko, qur-aan ha ahaado, cilmi ha ahaado, wax raba ha ahaado. Haddayse taasus jirinse, kitaabkaaga meel fiican dhigo wey. Kutub naxwi wasarfi iyo wixii la mid oo kale. Haye, waa su-aal muhiima. Walaalkeen wuxuu yidhi mobaylka qur-aanka ku jira isaga waa la taaban kara. Ana qur-aan maaha, waxa waa iska masawir weeye, waa masawir weeye. Wala culamada qaarkood ay dhahan runtii musqulaha in lala gala iyo waa laga fiican yahay, lakin saasay tahay kitaab musxaf maaha bay yidhahdeen. Musxaf maaha, waa la taaban karaa. Waa ka istatnaa, way sheegaa. Baabu qadaa'i leh alxaajati ma wadaa? Waa jimci, xagee ku ordaysaa? Maba safartaan baa la ohan jiray. Soomada ohan jiray laysul jumca hee reer hebel ma safraan. Dee xagee u bahasha wadno. Haye, jasaakum Allahu khayran. In sha Allah halkaasaan ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.